Haddaba Maxad Casaana waad ku yeelanaysaa.
Oo i tusay walaashiinaan ahay.
Waa si wanaagsan.
Ayaa ah, laakiin anugu waxaan iska dhiibay Jibriil Yoonis.
Maxad Casahana waa in walaalkaa garabkaaga labaad bay noqonayaan.
Maya, Maxamed Casaha.
Waa laandheerayaale.
Horta Maxamed Casaha asxaabta markaan dhex tagaan weydiinay, aan ku dhahay Maxamed Casa wixii ahoo saa isku safa. Wixii Maxamed Casa ahoo saa isu safa aan raraya.
May, waa si wanaagsan yaa.
Way dhanta.
Xaalka ka war?
Khayr weeye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa maasha Allah.
Iyo nimco.
Ilaahay mahadiis weeye.
Seexanaysay malaha xilligan. Misadii bay nii tahay horta iminka iniga?
Waa 1:15.
1:15. Anagana waa 1:40.
Saacadun baan kala horeynaa.
Saacad weli way ka yartahay malaha. Haa, saacad baan kala horeynaa. Ma seexanaysay markaa miya?
Wadna waa 12-kii ku dhadhowday 45.
Haa, saacad baan kala horeynaa marka.
Haa, waa saacadaas un. Adna waa kowdii afartan iyo shan meelaha, sooma?
Ma seexanaysay? 1:42 meelaha.
Laba daqiiqaday, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo wax la tiriya maahe, waa isku mid uun.
Adugu waa saacadun. Waa seexanaysay malaha.
May, cabaar waa soo jeeday ilaa 20 daqiiqo meelaha.
Wallah.
Waryaa fakii, waryaa, annaka Faransiis ma naqaano. Aan ku caayo.
Faransiis buu wuxuu ugu soo qorayaa.
Waxaa tahay qof aada u fiican.
Faransiisku waa quruuqadhahay. Ya maad Faransiiska barandeys adiga wadankoogii ma joogtid? Faransiiska joogta horta ma?
Waa qori karaa, waa akhrin karaa, laakiin ku hadalka ay dhiba. Afarta xabaan aqaano waan la baqaa.
Dee inaad baratid. Ya.
Afarta xabaan aqaano waan la baqaa.
Yaa khuluuqadhaaba kama baxa baalku.
Laakiin si kasta waan kula sheekaysan karaa.
Khuluuqadhaaba kama baxa baalku.
Haddaad ii soo qortana waan akhrisan karaa.
Waa si wacan. Haye. Waa sax, waan soo qabanaa insha Allah. Ya anna ninkaa markaa Mahadcasaha markaad soo ogaato.
May, reer Nuur kadib.
Haye, ree Guuleeda.
Jibriil Yoonis baan bartay. Kadib anoo Jibriil Yoonis u codaynaya, waxaa la yidhi qofkaad adduunka u jeceshahay, Faaduma, walaalkaaga adduunka ugu dhow waa reer Nuur.
Haye.
Marka dee Jibriil Yoonisna waa reerkan iska dhiibay, reer Nuurna waa reer kaliya la walaala. Reerka aduu sheegata ii sheeg magaciisa.
Maxad Case.
Maxaa Casaa soo raadinaya?
Haa.
Kuwa aan collahay hadday Maxamed Case noqdaan, adigana kuwaasaan kugu daraya, ogow.
May, beri baan ka ahay anugu kuwa.
Waa dhanta.
Haa, baruur baa baruuriya qurmisaha igaga dhigaya.
May, way dhantahay niyow.
Waaye.
Isla aniga haddii maaragta laygu dhaho intii isla leexi oo yacni wixii islevel isku dhinac dhig haddii lay dhaho, somo shaqadan aan kasoo bixi karaya anigu.
Haa, waa si wacan.
Balse shaqadaas aqoon u baahan, caqli u baahan tahay un bis.
Haa, aad iyo aad.
Marka dee anigu
Aqliyan baad ku maamulaysaa.
War mid rufiyaan aan kusoo qoraya Samaroon dama Maxamed Casa u badan. Maya, waxaa u badan Jibriil Yoonis. Wax mi waalaya reerkayga buu ka dulbooday ka waran.
Haa.
Waxaas waa qalad maaha.
Saha u badan waa runtii daatee, waa run taaban qorana.
Kadaa u qoran Jibriil Yoonis waa u badan u qoran. Unaga qabiilkayga kor geenay waa ogsadeen in dagaal kula gelinay.
Qabiilkaaga waxaa inoo dambeeyo hadhowtaas la wada noqonayna, laakiin koowaad qabiilkayga ku raac ayadhe, u coday qabiilkayga Jibriil Yooniska ayadhe.
Haye.
Yoka.
Jibriil Yoonis baa u badan.
Haa, wakaas waa ii codays, waa kaa qabaa. Hadhowta markaa soo daalaan imanaynaa reer muxuu ah wixii reer nuurka miyuu ah ii sheeg.
Maxaa casaha?
Maxaa casaa markaa soo daalaan imanaynaa hayadhe.
Dee anigaa kusoo qoray markas. Ya.
Laa ilaaha ila Allah.
Eh.
Ya rasuulallah.
Maxaa ku helay?
War waa iga dhistay niyo.
Waa sidaa.
Ninka raggaa dee qowl baa xidha soo moogid.
Aad iyo aad.
Naagta la meher baa xidhaa.
Haa.
Qowlkii de waad ka dhabays.
Waay.
Ee waka. Waad soo qortay waan akhriyay.
Waa sax. Saa iyo khayr baan isku ognaa, waan soo qabanaa insha Allah. Inaan seexdaan rabay hadda.
Sidoo kale boqorkayga caafimaad kusoo xog soo toos. Ilaahay dhibka kaa ilaaliyo.
Haye walaasha, haye. Haye walaasha.
Shaydaan naaran.
Okay.
Ay wanaagsan. Soo dhawow Beella, Beella mise waa Beello.
Faadima qurux wanaag Ey.
Nuurnimo mise waa Maria.
Faadima qurux wanaag ii war.
Heesta laga dhintay iga daaniyo. Heesta horta laga dhintay.
Ii war xaysa Ii war xaysa.
Khayr wallah.
Oo canta somaa.
Mhm.
Jawi degan dee.
Maanta iyo berri.
Haye.
Iyo ma horeeya.
Maanta horeysa berri way dambeysaa.
Buubta. Ama berridiiba la gaaray.
Lama gaadhin maanta ka horeysa.
Anoo moodayo wallahi, anoo caawa moodaya waxaan arkaa iyadoo beridii la gaaray ka
Madaxii mijeekee soo horeeya.
Yaa.
Madaxii mijeekee baa soo horeeya.
Dee haddii la rabo madaxa la horreysiin karaa maxaa?
Madaxa horeeya miju way hooseeya. Waa sidaas un.
Haddii la rabo madaxa la horreysiin karaa, haddii la rabo mijaha la Kolba waa sidii la doono.
Xaadis. Haye, caawa birtii dheereed ma tegin miya?
Waa tegi mar hore, waxaan soo joogay 2 saacadood oo kasoo noqday.
Caawa geli hore kasoo maamad qaadatay.
Yaan adeer.
Caawa geli hore soo noqotay miya?
Mhm.
Haye, jazaaka, waa jawi degan.
Haa.
Adigii aqalkaagii.
Mhm.
Maasha Allah, maasha Allah. Faadimo qurux wanaag. Laakiin Faadimo iyo su'aal.
Jawaab.
Qaladna iga qaadan inaad
Wallahi kaa qaadan.
Timaha.